Suuqa kala iibsiga ee Soomaaliya waa mowduuc ay sidoo kale xiiso leedahay marka la falanqeynayo suuqan iyo xaaladihiisa. Saaxiib daawade, ma ogtahay waqtiga rasmiga ee uu furmo iyo waqtiga uu xirmo? Imise ciyaartooy ayaa suuqan maalin walba marka uu furan yahay lagu kala qaataa? Kooxaha imise lacag ayay baxshaan markay u baahan yihiin ciyaaryahan kale qandaraaskiisa inay la siixdaan ama qandaraaskiisa la burburiyo? Horta qandaraas ciyaaryahan koox kula jiro ma la burburin karaa? Waa su'aalaha ku gadaaman suuqa kala iibsiga Soomaaliya marka aad jeceshahay inaad falanqaysid. 2 ilaa iyo 3 daqiiqay soo aadan ayaana jeclahay, daawade, inaan sheekooyinkaa kuugu falanqeeyo. Magacaygu waa Cabdiweli Maxmed. Xirfadda wax gudbinta waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sano ah. Igula soo dhowo muuqaalkan. Waqtigan sida caadiga ahaba ilaa iyo hadda bahda isboortiga dalkeena Soomaaliya ma shaaciyaan waqtiga rasmiga ah ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda si toosa ugu furmo, laakiin horyaalka marka uu dhammaado ayaa la saadaaliyaa inay tahay xilliga ugu dhow ee suuqa kala iibsiga uu si aada u furan yahay. Macallimiin iyo maamulayaal kooxa kala duwan oo horyaalka heerka koowaad oo aan la xiriiray maalmihii ugu dambeeyeen aan waraysi la yeeshay waxay si toosa igu xaqiijiyeen inaysan jirin ilaa iyo hadda ciyaaryahan koox qandaraas kula jiray oo si toosa loo jebiyey. Ma ahane, laakiin waxaa jiro isdhexgal lagu sameeyey ciyaaryahanka iyo kooxdiisa, taa oo kalifta in ciyaaryahanka lagu diro kooxda, isaguna uu diido kooxda inuu usii ciyaaro. Waa xeeljajab ay isticmaalaan bahda isboortiga dalkeena Soomaaliya si xidigay ula wareegaan markay u baahan yihiin. Tan waxay dhiirigelisaa in kooxdu iska fasaxdo ciyaaryahanka, maadaama adeegiisa uu mar walba raali ka ahayn inuu u ciyaaro. Haddaba suuqa sanadkan, saaxiib, xiise aadaha ayuu leeyahay. Kooxaha 10-ka ah dadaal badan ayay ku jiraan, saaxiibayaal. Muuqaalo taxana ayaynu ka samayn doonaa 10-ka kooxood ee horyaalka heerka koowaad, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, xaaladahooda, waxyaabaha ay rajeynayaan iyo xidigaha ka kala tagi kara sanadkan. Laakiin muuqaalkiinan maanta aynu bal ku bilowna kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Dekedaha sanadkan isdhis fiican ayay samaynaysaa, si aadaha ayayna u qarash garaynaysaa dhaqaalo tiro badan si ay ciyaartoyda ugu soo bandhigto in kooxdooda ay kusoo biiraan. Kooxdan waxay miiska u saaran tahay ilaa iyo shan ciyaaryahanna xilligan inay si toosa ula wareegto, iyadoo isku dayaysa in xidigahan ay ka mid noqdaan sanadka soo aadan. Dekedaha waxay u baahan tahay inay horyaalka ku guulaysato, maadaama saddexdii sano ee ugu dambeeyey ay marti ka ahayd ku guulaysiga horyaalka. Xasan Cabdinuur Geysay ayaa ah xidiga ugu horeeya ee hadda kooxdan ay aadka isha ugu hayso. Xasaasi afkiisa muusan ka qaran inuu ku biiri doono kooxda Dekedaha, laakiin warar hoose oo aynu helayna ayaa xaqiijinaya in xidigan kooxda ugu dhow ee uu ku biiri karo ay iyada tahay. Mararo badan ayayna soo xiriireen ciyaaryahankan intuu ku sugnaa kooxda Horseed, dalabaad badan ayay ka gudbiyeen, sidoo kale qalqaalo badan ayayna u galeen siday u qaadan lahaayeen. Xilligan oo uu free yahay xidigan, way caddahay ayaa la leeyahay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Sidaa daraaddeed hadda waxa uu kusii jiraaba liiska diiwaanka ciyaartoyda ah ee lasii diiwaangelinayo in sanadan ay kasoo muuqan doonaan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Faysal Xasan Xaashi hadda waxa uu ku maqan yahay dalka Ruwanda, isagoo ka qayb qaadanaya tartanka xiisaha badan ee Africa Champion oo kooxda MCC ay ciyaarayso maalinimada Axadda ah. Laakiin xidiga lambarka 10aad ee weerarka uga ciyaara kooxdan waxaa la sheegayaa in sanadan ay macquul tahay inuu iskaga dhaqaaqo kooxda MCC. MCC dhankeeda wax wara maysan ka soo saarin hadallada suuqa yaalla ee ku saabsan in xidigeedan dhaliyaha sare ahi uu kooxda iskaga tagi karo, laakiin kooxda Dekedaha ayaa la sheegayaa inay quurdaraynaysa xidigan iyo la wareegistiisa, si aadahna ay ugu baahan tahay. Wakiilo ka socda kooxda Dekedaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey, waa intaysan Muqdisho ka bixin MCC, kulamo la yeeshay ciyaaryahankan, laakiin weli waxba kama soo naas cadaanin wadahadalladaasi ku saabsan in xidigan kooxda uu ku beeri karo. Ciyaaryahan Maxamuud Mayma ayaa sidoo kale qayb ka ah ciyaartoyda sida aadka hadda loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Mayma isaguna waxa uu iskaga soo dhaqaaqay kooxdii Hegan markii uu kusoo biiray macalin Cabdi John, laakiin weli wax kooxa muusa ku biirin ciyaaryahankan. Tan waxay sii dhiirigelinaysaa in Dekedaha ay hesho adeega ciyaaryahankan garabka ka xamaasha. Lambarkii toddobaad ee hore ugu soo ciyaaray Elman, Jenyo, Hegan iyo Horseed iyo xulka Soomaaliya waxa uu noqon karayaa mid ka mid a siyaxyada ugu waaweyn ee toddobaadkan ama bishan gudaheeda ka dhaca suuqa kala iibsiga ee Soomaaliya. Ciyaaryahankan sidoo kale kooxo kale ayaa quudaraynaya oo ka mid tahay kooxda LLBB oo uu hore ugu soo ciyaaray, laakiin ugu badnaan waxay u muuqataa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Dekedaha.
Ciyaartooy kale oo tiro badan ayaa jira oo kooxdan lala xiriirinayo, saaxiib daawade, laakiin waa shaqshaq iyo kuwa xan ah marka la fiiriyo oo aysan fududeen in Dekedaha ay qaadato ciyaartooyda kale. Saddexdan ciyaaryahan ee aan hadda kuu sheegay waa kuwa ugu fudud ay hadda la wareegi karaysa kooxda Dekedaha marka la fiiriyo xilligan iyo xaaladdu siday tahay iyo suuqa kala iibsiga Soomaaliya. Waad mahadsantaa, saaxiib daawade, haddii aad muuqaalkeena daawanaysid.